Manchester maanta way ku dhibaatoonaysaa Brighton, waxay ku dhimaanaysaa Brighton, waana ku adagtay kooxdaas mar walba.
Marka maanta Arsenal waxay doonaysaa inay ka aarsato Aston Villa. Aston Villana ay saxiixyo badan keentay, doonaysa iyaduna inay halkii uga sii wado karbaashka. Bal maanta sidee uga aargoosan kartaa Aston Villa?
Arteta weli kuma guuleysan qaybta weerarka inuu nine keeno dhamaystir. Difaac ahaan lagama badinayo, gool ahaan lagama badinayo, dhex ahaan lagama badinayo, dhamaystir la'aanta weerarka Arsenal ayaa aan ku leeyahay ayaa galaafan karta. Haddii laga tegi waayo farqi yar, waxaa laga yaabaa Arsenal inay ay ku badiso. Arsenal weli waxay ku dhibaatoonaysaa weerarka. Aston Villa maanta iyaduna waxa ka go'an in Arsenal amba ay baraajiso amba ka badiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadal, kusoo dhawaada guud ahaanba ciyaaraha maanta dhici doona ee Premier League iyo horyaalada kale Yurub. Waxaynala jooga falanqeeya Basal. Basalow, soo dhawow. Bal ciyaaraha maanta dhacaya oo ugu horeyso Premier League, Aston Villa iyo Arsenal iyo ciyaaraha kale, bal maxaad inooga haysaa?
Warsama, waad mahadsantahay, aad baan ku salaamayaa, waan kusoo dhaweynayaa. Warsama, waxaa jira ciyaaro badan oo Yuruba. La Liga baa jira oo waxaa jira Liiga Talyaaniga, kii Ingiriiska jira. Haddaan ku horeyno liiga ugu xiisaha badan adduunka oo ah Premier League, inagoo soo noqonna liiga kale, labadii barka waxaa ciyaaraya Brighton iyo Manchester United, toddobadii barkan waxaa ciyaaraya Aston Villa Arsenal. Xagga shanta buura wada ciyaarayaan Manchester City iyo Ipswich Town. Ciyaarihii kale, Liverpool iyo Brentford iyo waa roogtay, waa kaa iloobay Tottenham iyo iyaguna Everton ba iyaguna shanta buuraha. Warsamow, haddaan ku horeeyo oo inoo sharaxo ciyaarta adag, waa ciyaarta Aston Villa iyo Arsenal. Arsenal way ku dhibaatotay sanadkii dhawto Aston Villa, labadii jeerbo xitaa baraajo may gelin, waa laga badiyey. Waxaa haysta tababarihii hore Arsenal, Unai Emery, oo had iyo jeer la ficil la ciyaara kooxda Arsenal. Waxaana jooga goolwaheedii Martinez, waa kii Argentine guulaha badan gaarsiiyey, koobkii dambeeyena u qaaday. Isagana Arsenal baa eriday oo geysay Aston Villa ka iibisay. Marka haddaan sharaxo labada dhinac, Arsenal maanta waxay doonaysaa inaan mar labaad la odhan liiga, xitaa haddii farqi yar lagaga dhexeeyo sanadka lagaga qaado haddana Aston Villa galaafatay. Maanta waxay doonaysaa Aston Villa inay ka badiso, maadaama lix dhibcood ay ka qaadatay. Waxaana joogaa garoonka Aston Villa. Aston Villa, sad ka war haysto, waxay samaysay saxeeye cusub oo waxaa ka mid ah ciyaartooygeeda Onana ee Belgium, ee u dhashay waddanka Belgium. Waxay ka keeneen Everton 57 bilyan oo pound, lacag ka badan bay siisteen. Onana ciyaartii u dhaweyto gool buu dhaliyay, West Ham ka badiyay, labadii gool ka badiyay, madax buu dhaliyay. Arsenal weli waxay ku dhibaatoonaysaa weerarka. Arsenal inkastoo Havertz oo ninka beenta laga ciyaarsiiyo gool u dhaliyay ciyaartii dhaweyto, haddana uu gool la dhigay, weli halkii shuruudihii may buuxin liiga lagu qaadayay. Arsenal waxaa lagu mahadnaqayaa in difaaceedu 2 sano uu dambeeyay adkaa oo ay kula ku tartantay liiga, kaanta labaad ku gashay, laakiinse weerarkii ay ku qaaday liiga weli ma hayso. Arsenal maanta Aston Villa ciyaar adag bay ciyaarta. Aston Villa maanta iyaduna waxa ka go'an in Arsenal amba ay baraajiso amba ka badiso. Arsenal qudheeduna haddaan labada dhinac eego, dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo difaaceeda iyo goolaheeda way fiicay marka weerarka laga tago. Weli waxaa jooga oo kooxda yimi waa difaacii adkaa ee Bologna ee xulka qaranka Talyaaniga, waa Calafiori. Calafiori weli ciyaartiisa horeysa ma ciyaarin. Waxaa laga yaabaa maanta in bedel kusoo galo amba kusoo bilowdo. Arsenal haddaan dhaawacyada ka hadlo, waxa ka maqan ma jiro. Zinchenko wuu jooga, may Thomas Partey baa maqan. Waxa maqan Thomas Tomiyasu oo ah Jabaniiskii uga ciyaariyay tuuga, laakiin Timber baa soo noqday oo Ben White baa jooga oo Saliba jooga oo Gabriel baa jooga, Zinchenko jooga. Way dhan tahay dhexdeeda. Jorginho jooga, Thomas Partey baa jooga, waxaa jooga Rice, weerarkeeda Martinelli baa jooga, waxaa jooga Trossard, Havertz baa jooga, Gabriel Jesus baa jooga, Nketiah jooga, waxaa jooga Saka. Adigu way dhan yihiin. Waxaan ugu mahadnaq celinayaa Arteta inuu ciyaarta dhawto Martinelli uu 90kiiba dhamaystay si uu kalsooni u helo, maadaama kalsooni ka luntay. Maanta Arsenal ciyaartaa waxaan leeyahay waa ciyaar adag. Haddaan Warsamow aan ku faahfaahiyo ciyaartaas, waa ciyaar aan isleeyahay maanta waxay ku dhamaanaysaa baraajo oo Arsenal maanta waa la qabanaya. Haddii laga tegi waayo farqi yar, waxaa laga yaabaa Arsenal inay ay ku badiso.
Waa haddii ay guul gaadho aad ku badso, laakiin waxaan isleeyahay ciyaartaasi waa ciyaar baraajo ku dhamaanaysa. Anagoo ku sharxay oon leeyahay maanta way ku adkaanaysa Arsenal. Waxaan tegaynaa Brighton Manchester United. Brighton iyo qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Ciyaarta Everton 3-0 dhigtay, inkastoo tababaraheed ka tegey, qaab ciyaareedka fiican u yeelay. Manchester United saaxiib badan bay ka tagtay oo fiican oo weliba ay kusoo bilowday. Manchester United intay isla qabsanayaan ayaa laga yaabaa in waqti noqoto. Manchester maanta way ku dhibaatoonaysaa Brighton, waxay ku dhamaanaysaa Barato, waana ku adagtay kooxdaas, mar walba kama badiso. Taasna waa sidaas. Manchester City iyo Ipswich Town, waxaa laga yaabaa Manchester City waxaa usoo noqday ciyaartooygeedii Gundogan oo sanad ka maqnaa Barcelona oo ay khilaaf kala dhex galay iyaga Barcelona. Ciyaarta waxaa is leeyahay waa ciyaar ay raaxaysanayso City, 3-0 iyo 4-0 wax ka sarreysa ay ku badinayso. Laakiin Gundogan lagu soo bilaabay in kale war ma hayo, oo Gundogan weli uma diyaarsana inaan tababar la qaadan baan kooxda, laakiinse Rodri uu soo noqday baa laleeyahay, in lagu soo bilaabay in kale ma garanayo.
Waa tahay Basalow, maanta waxa ciyaarta ugu adag waa Aston Villa iyo Arsenal. Aynu ogeyn Aston Villa oo wato Unai Emery oo ahaa tababarihii ka horreeyay Arteta ee Arsenal, kaasi oo la ficil ciyaaro kooxdiisii hore ee Arsenal. Marka sanadkii horena lix dhibcood oo ay Arsenal ku weyday gacanta Aston Villa ay horyaalkiina ku weyday. Marka maanta Arsenal waxay doonaysaa inay ka aarsato Aston Villa. Aston Villana ay saxiixyo badan keentay, doonaysa iyaduna inay halkii uga sii wado karbaashka. Bal maanta sidee uga aargoosan kartaa Aston Villa?
Caawa ciyaartu waa 7 barka. Waxaan leeyahay ciyaartaasi waa ciyaar aan kuley waa adagtay. Falsafadda Arteta weli kuma guuleysan qaybta weerarka inuu nine keeno dhamaystir. Difaac ahaan lagama badinayo, gool ahaan lagama badinayo, dhex ahaan lagama badinayo, dhamaystir la'aanta weerarka Arsenal ayaa aan ku leeyahay ayaa galaafan karta. Aston Villa dhexdeedu difaaceedii goodadeedu waa degay, dhibaatada walaalkiinsa waa taa. Marka ciyaarta saas ku daayay, ciyaarna waa saas. Warsaba haddaan ku sheego, Barcelona iyo Athletic Bilbao ayaa caawa ciyaaraya. Barcelona weli ciyaartoy badan baa ka maqan, Gundogan way sii daayeen, Darjoon wuu maqan yahay, Gavi waa maqan. Markaas Barcelona waxaa isleeyahay Bilbaona caawa isbaraashan karaan. Real Madrid waxay la ciyaartay Valladolid, ciyaarta dhigto Mallorca gool gool bay la gashay. Waxaa isleeyahay maanta 3-0 iyo 4-0 ku badan kartaa, maadaama Bernabeu joogo. Maanta waxaa laga yaabaa in ay isla qabsadaan. Marka adigoo naga soo gabagabeynaya, ciyaaraha waa saas. City waa badinaysaa. Waxaan ka ilaahay Tottenham Everton. Tottenham Everton waa ciyaar soo ciyaartay, laakiin waa ciyaar is leeyahay Tottenham maadaama weeraryahankii Solanke keentay, ciyaartoy kalena keentay, adigu ciyaartaas waa iska ciyaar adag, way badin kartaa maadaama garoonka ay joogto. Ciyaarta hore Leicester bay baraajisay. Marka waa sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.